Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baar Sanguuni iyo Buulo Gaduud, isagoo u kuurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalkan uu madaxweynuhu ku tegay deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose waxaa ku wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, taliyaha booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana uu madaxweynuhu ugu kuurgelayay xaaladda ay ku shaqaynayaan ciidamada ka howlgelaya deegaanadaasi iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa in howlgallada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ay usii dardargelin lahaayeen. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee aaggaasi ka howlgala, iyadoo la qorsheynayo in dhowaan ay bilowdaan howlgallo cusub oo kooxda Al-Shabaab lagaga saari doono deegaano cusub.